Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka meeshii ugu dambeysay ayaan geeyey, ininkaa leen karaba hadduu gaabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaxye, Khaalid, Maxamed Ismaaciil, Fartuun, Cabdi Ibraahim, Maxamed Ismaaciil, Qaali, dhammaantiin assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Waa jeclaan lahaa inaan mar walba update-ka idinkaga dabageeyo, update-ka magaalada Muqdisho ka soo kordha inaan idinka dabageeyo hadduu Ilaah yiraahdo ayaan mar walba jecelahay oo asxaabteeda igu xiran. Inta igu cusub oo dhan waxaan leeyahay Shamso, Khaalid, Axmed, dhammaantiin YouTube-kayga subscribe maynii saaran. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba waa jeclaa inaan remaining ku sameeyo. Meesha kaluu saaran yahay subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saaro, si aad asxaabta ku xiran YouTube-keena inaa uga mid noqoto. Aada umahadsantihiin asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhowow Cabdi Ibrahim, waa kuu jeedaa. Yaxya, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Shamso, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa wasiir Khadiijo wuxuu ku eedeeyey inay 3 sano musuq maasuq ay maamulkaasi oo caadeystay. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu wax ka qabto, xilkana laga qaado. Waxaan rabaa marka inaan arrimahaas warbixintuu siiyey inaan warbixinayna ka siiyo hadduu Ilah yihahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan uga hadlo arrin baraha bulshada la wareejinayay, Jacfar iyo xogeyaha degmada Dayniile oo cod ay ku wada hadleen ay dadku baraha bulshada wareejinayeen. Ayaan rabaa arrimahaasna inaan iraado oo arrimo la dejiyey. Xaaladdu hadda way fiican tahay, wax dagaala ma jiro, raggu waa walaalo, waana isku beel, arrintaasna waa la xaliyey. Waxaan rabaa qof walba oo marka i daawanaya oo waxaasoo dhan baraha bulshada ku arkay inuu ogaaday in waxaasi dhammaadeen already. Arrimahaas waa dhammaadeen, waana la xaliyey arrimahaas hadduu Ilah yihahdo. Marka waa mahadsantahay Axmed Tanki, Axmed Tanki, waa mahadsantahay Tanki walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo asxaabteena la wadaagtiin. Qof walba waxaan ka codsanayaa inaad marka hore komediyada noo joojisid oo videoga share garaysid. Wasiirka marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadina intay daawanayso hadda igu bartay wanaagga iyo sharafnimada igu bartay, waxaan rabaa inaan iftiin inii fidiyo iftiin. Waxaa la rabaa qofka marka uu rabo inuu wax sheego ama baraha bulshada uu ka hadlayo, ummadda Soomaaliyeed qaarna waa ku taageeraan, qaarna ficilay ka bixiyaan. Sida aniga oo kale ay intay daawanayso wanaagga jecel waxaan ka bixinaa ficil dadka dhan ay macquul u tahay. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wasiir ku-xigeenka sboortiska iyo dhalinyarada Soomaaliya. Waa wasiir ku-xigeenka Khadiijo ninka ku-xige ahna xildhibaane ayaa Khadiijo maanta wuxuu ku eedeeyey inay musuq maasuq iyo lacaga lunsatay, inay shaqooyinkii loo idmaday waxaasoo dhan aysan qaban, ay keliya kusoo koobtay ammaan ra-iisul wasaare keliya bis. Marka warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xiriiro dhow aan sameeyey markii muuqaalkaan arkay ayaan rabaa inaan inla wadaago hadduu Ilah yidhahdo. Wixii aqoonteeda iyo wixii taladeeda waa inla wadaaga hadduu Ilah yidhahdo. Adigana fikirkaaga aday kaa go-anta inaad nagu biiriso si bulsho weynta wanaagga jecelna ay u gaarto. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad ogaatid, wasiir hadduu mar hadlay laba siyaabood ayaa warkiisa aan u qaadanaa: inay mar koowaad mid runa ay tahay, in marka labaadna ay tahay shaqadii laga rabay uu isaga kasoo bixi waaye. Labadaas waaye shaqada Soomaaliya taalla. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen labada shaqo ee ka dhexaysa waxay tahay in qofkan waxa uu wasiirka ku eedeeyey ay sax yihiin iyo in qofkan shaqadii laga rabay uu qaban waayo. Marka warkiisa waa dhegaysanay idaacadaha magaalada Muqdisho iyo tvda magaalada Muqdisho la arkay. Anigu is the first time nolosha aan arko ninkaas. Waa markii ugu horreysay dowladda nabadii nolol 3 sano iyo abaf ayay maraysaa. Inta wasiire aan arkayay iyo wasiire ku-xigeen. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jabuuti, reer Jabuuti waa salaamay, soo dhawaada.
Inta aan noloshayda baraha bulshada ku jiray ama dowladdan aan taageeraya 3 sano iyo xoogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysa qabaa ninkaas ma arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysa qabaa ninkaas ma arag. Waxaa la rabaa mogta markaad wax ka hadle inaad wax qiimeyso. Ninkaan horta markuu nin active yahay oo shaqaynayo oo ku dhex jiro ciyaarihii iyo isdhexgalkii, oo wasiirka la socdo, uu keligiis intuu garoomo tago furaya, ciyaaro ka qaybgelaya, markaas qofka waad ku qiimeyn kartaa shaqada uu hayo, waa ku qiimeyn kartaa. Isku dhaca markooda in la xaliyo ayaan markaas aadana oo wax uu sheegayana intay wax ku jiraan la baaro, hadday isku dhaceenna in la xaliyo. Laakiin arrintu way ka weynta. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan arrintaas dhegeyso, qof walbana soo dhow. Waa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ayaa wasiir Khadiijo wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq iyo lacago in la dhacay. Marka qof walba oo i daawanaya waxaan kaa codsanaya, haddaad nagu cusub tahay, inaan YouTube-ka subscribe saarto, gambalaalka furleegna saarto. Barnaamijka waa koobanaa maanta, waqti ma hayno, waa koobanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, thank you Jabuuti, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad videoga share garaysid oo asxaabtaada la wadaagtid, asxaabta Facebooka kugu jirto la wadaag. Dadku hadda tartartiiba usoo gelayaan, waa kaa Suldaan iyo Sooc iyo dhammaantood waa soo galeen. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i daawanaya inaan arrimahaas aan si fiican kaaga faahfaahiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan arrimahaas inii iftiimiyo. Arrimahaas wax ma ka jiraan mise kama jiro? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax ma kama jiraan mise kama jiraan? Waxaan rabaa horta Khadiijo Diiriye videogaas gaarsiiya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama sida dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, Khadiijo Diiriye waxay ka mudan tahay in taalo loo dhiso Stadium Muqdisho. Hadda dalkan waa tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo, in astaantii Khadiijo Diiriye sawirkeedii lagu dhejiyo. Maxaa yeelay waxa ay qabatay wasiir xukuumadda ku jira ma qaban. Waxaan rabaa intiinaan i daawanaya, wasiir Beyle oo 24-ka saac waqtigiisa noloshiisa ku bixiyey iyo ra-iisul wasaarihii in deynta Soomaaliya laga cafiyo, in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Waa waxyaabaha dambe oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dadku ku dooran doonaan, in dalkan deynta tirada badan ee lagu leeyahay ee dhaqaalaha loo diiday. In Soomaaliya dhaqaale la siiyo waa loo diiday, cid dhaqaale siinaysa male. Waddan lacag waa ka heli, laakiin bangiga adduunka waxa lacagoo Soomaaliya dambe looga bixin kara malaha liyi, because deynta lagu leeyahaa tirada ka badatay. Deyn kalena xadka waddan ee u yaala adduunka dhaqaale intaas ka badana lama siin karo. Marka waa Khadiija number one, wasiir Beyle labo. Khadiija number one, wasiir Beyle two. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, cid kale haddaad taqaano nagu soo biiri, cid kale haddaad taqaano nagu soo biiri, si aan asxaabtaada oola wada. Khadiijo Diiriye waa libaax geed, waa libaax oo banaankiisa degay, libaax banaankiisa degay. No go, libaax banaankiisa degay, waa libaax banaankiisa degay. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waa libaax banaanka degay. Waxa waaye Khadiijo Diiriye, waa inii sheegay Khadiijo Diiriye waxa ay qabatay dalkan. Xukuumadda number one ay ka tahay, dowladda nabadiina number one. Maxay qabatay? Koobkii degmooyinkay qabatay. Ilaa hadda koobkii ciyaarihii hadda waxaa socda horyaalkii Soomaaliya socda. Qarankeena waad aragtay meesha uu gaaray. Xiriir kubadda cagta iyo xiriir ka dhexeeya Khadiijo, wasiirka dhalinyarada, wax fiican ayay noqotay. Marka waxaan rabaa Khadiijo Diiriye qofka raba inuu dhaliilo, anigu Khadiijo Diiriye horena waa kugu sheegay, xafiiskeedana kama shaqeeyo, lamana xiriirin, weligeeda lama xiriirin. Laakiin anigu maadaama dowladdan taageersanahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Khadiijo Diiriye iyo xukuumadda igala mid tahay, laakiin qofka waxaan ku ammaanaya shaqada uu qabto waay. Wasiire kamida, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wasiire kamida, wasiirka caafimaadka muxuu uga reebtu yiri? Wasiirka caafimaadka waxba uma hayo, brother, waxba uma hayo. Waa mahadsantahay, thank you. Wasiirka caafimaadka Qodax Bare waxba uma hayo, hal xabaa u hayo ma jirto. Maxaa yeelay wixiisaba iska dawareejis iyo muqaafo iyo in weli shahaadooyinkii dhalinyaradii la siin. Haddan kuu sheegaya, dhalinyaradii magaalada Muqdisho ee ka baxay dugsiyada sare ee imtixaankii dowladda ku baasay weli shahaadadooda lama siin, shahaadadii weli lama siin. Wax lagu ammaana qofka loo baahan yahay, adeer, qofka iska ammaan maaha. Dowladdu inay iskuullo badan soo qabato dowladda waay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyey in iskuullo badan ee free gacanta lagu soo dhigo. Anigu marka waxaan rabaa qofka wuxuu qabtay ayaan ku ammaanaya, shaqada xafiiskiisa ayaan ku ammaanaya. Hadda shahaadooyinkaas kale haddii la bixin lahaa oo dhalinyarada la siin lahaa oo isaga soo samayn lahaa oo dhalinyarada qaad kamida la qaadi lahaa, waa ku ammaani lahaa. Laakiin ilaa hadda shahaadooyinkii aan la bixin. Waxaa la yidhi qof walba oo shahaadada rabo weli lama sameynaa la yidhi, laakiin qof walba oo shahaadada hadhow qaadanaya amaal bangi ayuu lacagta ku shubaya oo beeshiisa ay leedahay. Marka waxyaabo badan ayaa Qodax Bare ka hor taagan in lagu daro liiska kore ee maxaa lahay wasiirada anaga ee nabadii nool noo ammaanan. Laakiin Khadiijo Diiriye number one waay. Marka waxaan rabaa inaan iraado.
Qof walboo i daawanayana videogaa sheeg. War wasiir ku-xigeenka yaa arkay? Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada yaa arkay? Qofka dhihi kara maanta waa arkay. Ama magaalada Muqdisho by day koobkii dhalinyarada waa joogay markii la furaayey, kan hadda horyaalka Soomaaliya markii la furaayey waa joogay. Ciyaartooyda dabadda ka timid ama ciyaalka Soomaalida ka tegay waddamadan Yurubta ee Soomaaliya u tegay inay ciyaaro saaxiibtinimo ku dheelaan waa aragnay. Cashooyinkii ciyaartooyda hore loo sameynayay waan aragnay. Ma ku aragteen? Ilaahay ka cabsooda. Su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay, anigu Khadiijo Diir igu qabiil maa, ninkaasna maba aqaana qabiilkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciduu maanta yahay inaan aqoon, ciduu maanta yahay waa inin dhaaranaya inaan aqoon. Khadiijana waa aqaanaa ciddeedu, waxa waaye hooyo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo agteeda sharaf kala wa. Waxaan rabaa marka wasiirkaas dhaliisha uu keenay. Waa mahadsantihiin, thank you. Videoga share garee. Safiya soo gashay. Khadiijo Diiriye hooyo Soomaaliyeed oo dowladda ugu waxqabadka fiican waa. 10 wasiir ayay ka waxqabad fiican tahay, 10 wasiir oo aan diidayo inaan magacyadooda meeshaan ka sheego, wallahi waa ka waxqabad fiican tahay. Marka in wasiir ku-xigeenkeedii uu shaqadiisii dayaco, shaqadiisii, aniga hadda wasiir ku-xigeen haddaan ahay oo Khadiijo Diiriye ku xigo, Khadiijo Diiriye waa inaan garab ka taaganahay. Markay iyada hadasho ani inaan hadlo waay, oo wariyaasha yidhahdaan waxaan kusoo dhaweynaa microfonka wasiir ku-xigeenka dan wasiirka yidhahde, in mar walba hoosha la qabanayo uu daba taagnaado, inuu Khadiijo daba raaco. Haddii Khadiijo uusan rabin inuu raacana, inuu ka qayb qaato horumarka dalka isboortigiisa oo miidiyihii iyo laga arko tviyadii dalka o dhan laga arko. Ninkan maanta ayuu baraha bulshadana iskeen baray, waana mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka intaas iga gaarsiiyey. Abter anigu maanta kuma aqoon, waa iskeen bartay. Barasho wanaagsan. Thank you Safiya Cilmi, thank you walaasha macaanta. Wasiir ku-xigeenka maantaan bartay, barasho wanaagsan, maantuna iskeen baray, laakiin waa mar la kala tegay waay. Waxaan anigu fahmay inuu raadinayo magac iyo sumcad inuu raadinayo, wallahi saas waan fahmay. Khadiijo Diiriye musuq maasuq maahee, lacagtii dhallinyaradoo dhan hadday cunto waa naga istaashaa. Waxay qabatay ayaan la qaban karin, waxa ay qabatay ayaan la qaban karin. Garoonka waad aragteen shalay ay ka khudbeynaysay. Xagee ku aragteen wasiir ku-xigeenka? Yaa u diiday hadduu intuu raaco inta ka istaago microfonka qaato? Khadiijo maa Diiriye dheh iga har mee leedahay? May, sharcigaa wuxuu yahay inay wada socdaan oo isku shaqo noqdaan. Khadiijo Diiriye qof la shaqaynaya oo ku fakera oo soo dhaweynaya wallahi ma ceerinayso. Haddana midda kale isku teetalaaba tiimba, isku teetal wasiir waaye, wasiir ku-xigeen hata laba shaqaa wada leedihiin. Dowladda ayna magacaawday, xafiiska ra'iisul wasaaraha kheyraha wada tegaysiin. Wax ay kursiga kugu diidi karto ama microfon kugu diidi karto haba yaraate ma jirto. Khadiijo Diiriye qofkii yidhaahda maanta musuq maasuq ayaa lagu soo eedeeyey, baasaboorray gadatay, 3 sanay lacagtii dhalinyarada cuntay, adeer waxaasoo dhan intay cuntay naga istaasha. Qofka waxaa la rabaa dadka haddii ku dhaaniyo waxaa sheegaysa waa been iyo lacagtan waxaan waa run, waa ogtahay sawir waxay gadatay baasaboorro iyo daday ay dhoofisay iyo lacagihii dhalinyarada ee gobolka ay cuntay iyo marka lagu yidhaahdo aad tiraahd ma jiraan, doodaa ina dhex mare, doodaas dhanba waa soo afjaranaa. Hadday cunto xaqay u leedahay, hadday cunto ay wax gadato xaqay u leedahay. Maxaa yeelay horaan kugu sheegay, waxna qabo waxna cun, miraade waxna qabo waxna cun. Horaa aniga horaa ugu sheegay Tarsan guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir, waxaa idhi nin fiican oo wallahi libax libax dhalo waay, libax libax dhalo waay, libax libax dhalay. Waxna waa qabtay, waxna waa cunay, waxna waa qabtay, waxna waana cunay. Waxa uu cunaayana lama dareemi jir. Fiiraadi inuu traffic light uu magaalada Muqdisho ninkii ugu horreeyay oo guddoomiyaha ku dhajiyo traffic light iska hadduu rabo cabaar iska dansanaanay, cabaarna shidnaanay. Maxaa leeyahay, qofka fikradiisa waa lagu dhaweeyaa, fikirka qofka waa lagu soo dhaweeyaa. Nalalkan magaalada Muqdisho habeen ka shidan isagaa keenay, Tarsanaa keenay. Adeer waxna cun waxna qabo, waxna cun waxna qabo. Cali waa kuu jeedaa, Bashiir tankiyo waxna qabo waxna cun. Adeer Khadiijo Diiriyo baasaboorey gadatay iyo baraha bulshada la wareejinaya iyo lacag 3 sano ayay musuq maasuq ay la fadhiday iyo waxaasoo dhan, adeer inay cuntay ay u qalantaa. Adeer halkaana laga gaarsay Khadiijo Diiriyo, maama waxaa rabta cun. Haddii anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada qurba joogta iyo dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxaan ku leeyahay waxaa rabta cun, waxa fiicana noo qabatay garoonkii Stadium Muqdisho iyo xulkii qaranka Soomaaliya inaan qayb ay ka qaadato in la mideeyo oo ay maanta guulahan ka gaaraan. Ilaahay ka sokow Khadiijo Diiriye iyo dowladda Soomaaliya lagu ammaanaya. Nin shaqadiisii qabsan waayey ayaa Khadiijo Diiriye wuxuu ku leeyahay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ammaanaysaa shaqadii loo diray. Oo haddaysa ammaan xay ammaan leh? Haddaysa ra-iisul wasaaraheeda ay ammaanin, aysa baraha bulshada ku ammaanin, miidiyaha markay ka hadlaysanaysa ra-iisul wasaaraheeda madaxweynaheeda aysa ammaanin, maxay ammaan leh? Bal Ilaahay inuu ku dhaariye ninkaas inuu buko, bal ila fiiriya inuu buko. Qofka waxaan ku dareema ani markuu buko meelo aan loo baahnayn inuu taabnaa. Shaqada in ka dhexaysa ayaa laga wada hadlaa, shaqada in ka dhexaysa ayaa laga wada hadlaa ee ma laga hadlo. Warkayga dhegeyso.
Ma laga hadlo. Madaxweynihii ammaanasu yiri, fiiri, madaxweynihii ammaanas oo Khadiijo Diiri haddii madaxweynaha ammaanto, soo madaxweynaheedii maaha? Ani soo ani xil ma haya, ani wasiir maaha. Ani dadkiina ayn daawanaya, ani wasiir maanahay. Ma lacaga Facebooka lagu siiyaa? Ma dowladdan ka tirsanaya? Waa maya. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihi shacabka Soomaaliyeed oo ku salaam. Walaasha macaanta, soo dhow. Waa nin waxaan ahay dowladdiisa iyo dadkiisa jeclaana. Madaxweynaha ammaanaya, ra-iisul wasaaraha ammaanaya, 24 sac waa ammaanaya. Maxaa yeelay Allah ka dhigay madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaare, ani kama dhigin. Allah subxaana qaadira u calfay inay dalkan maamulaan. Marka Khadiijo Diiriye wasiirada haddii ra-iisul wasaaraha ammaanto, adeer, ma dhiba ku filan? Wuxuu yidhi intii ay shaqo qaban lahayd uu yidhi baraha bulshada ra-iisul wasaaraha ku qorqorisaayo, shaqadii loo idmaraba ammaan ayay ka baxdaay. 3 sano waa ka aamusanay, musuq maasuq ayay ku dhex. Bal Ilaahan ku dhaari, ninkaas maantaaba adduunka maantaa la arkaba. 3 sano dowladdaas waa waxyaabaha aan ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ku haysto. Waxaa ka mid a dadaan shaqada ehel u ahaynaa loo dhiibay. Anigu hadda wasiir haddaan ahay, wasiirka amniga haddii ku-xigeen lagaga dhigo, Ilaahan ku dhaartay, shaqadiisa tuu qabto maa mid kalaan qaban lahaa. Tiis intaan u daayo, hadduu rabin inaan raaco oo la shaqeeyo, anigu wasiir ku-xigeen aanay, shaqadeeda kalaan qabsan lahaa. Amnigaan ka shaqeynaya, deegaanadaas kale ciidamaan soo meelaan tegi lahaa, hoshidan wadan lahaa, idaacadahan la hadli lahaa, shacabkaan la hadli lahaa, miidiyaan ka hadli lahaa. Laakiin nin iska aamusnaa 3 sano iyo bar, maanta inuu Khadiijo Diiriye isagoo ku-xigeen u ah uu yidhaahdo Khadiijo Diiriye waxay cuntay 3 sano, iyo sheeg maxaa la dhahayay, lacagihii loogu talagalay waxna ma qaban, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii iska ammaanaysaa, shaqadii loo idmaraba ammaanay ka aaday. Fiiri, waxaan aaminsanahay nin buka inuu yahay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha waa imaqlayaa, madaxweynaha waa imaqlayaa, videoga share gareeya. Ninkaas uma qalmee, wasiir ku-xigeen dhalinyaraha noo magacaaba, wasiir ku-xigeen kale. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsantihin, thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantihin asxaabteyda, soo dhawaada. Videoga YouTube-ka subscribe la saaro, please. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe ii saartiin. Waxaan rabaa marka Khadiijo Diiriye 10 wasiiro nabadii nolol waa ka fiicanta. 10 wasiiro, wallaahi oo bilaahi oo tala, aakhira anaa leegeynaya, aakhiro anaa ha leegeeyo, su-aalaha leega weydiiyo. 10 wasiiro nabadii nolola Khadiijo Diiriye uma qalmaan. Adeer, been maa la sheegaya? 10 nin oo wasiir, wasiiro caadi, wasiire uma qalmaan, ma lalama dhigdhigi karo. Adeer, waa geesiyad banaankeeda degto, meel banaanay saas u jiiftaa. Libaax leebta jiifa maqli jirta, meelay jiiftaa. Qoftaas waxa waaye iyadaana iskeen bartay. Adeer, inaan ammaano oo live uga hadlo, iyadaa iskeen bartay. Maana aqaani Khadiijo Diiriye, maana aqaani. Ma dowladdii ta ka horreysaan ammaani lahaa. Khadiijo Diiriye iyadaa iskee bartay, iyadaa iskee bartay. Shaqada qofka uu qabto waa lagu ammaanaa, shaqada uu qofta qabto waa lagu. Hadda Yariiso, Allah naxariisto, wasiirka warfaafinta markuu ahaa iyo duqa magaalada, Ilaahay ku dhaariyey, Ilaahay ku dhaariyey, iiluu ku jiraaye, adoo run u sheegaya kuu fiicnaa. Duqa magaalada markuu noqdo fiicnaa. Maxaa yeelay in dad masaakiina guryo laga haysto, hooyo masaakiin oo guryo xoog looga qaadanayo ayuu ahaa. Laakiin wasiir iska ayaa yaqaanay, waxaa leeyahay xukuumaddii dowladdii aska hadashay al dhihi jiray. Laakiin markuu duqa magaalada noqday, wuxuu noqday nin dadkii Soomaaliyeed magac ku yeeshay oo hadda loo wada duceynayo. Khadiijo Diiriye markay noqotay wasiirka dhalinyarada, iyadaana iskeen bartay. Stadium Muqdisho, fiir, Ilaahan ku dhaartay, dowladdii tan ka horreysay waa la diiday. Wasiirka amnigaa laga diiday, waxaa laga diiday madaxweynaha laga diiday inay AMISOM ka baxdo garoonka, inay ka baxdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku ammaanayn, wallaahi haddaan kuu dhaarto garbeyga malaa'igaa saaran, aakhira anaa liisoo horjaajina. Intiinaan daawanaysa bal weydiiya, bal intiinaan idaawanaysa, intiinaan idaawanaysa, please ogaada. Anaa goobjoog ahaa maalintii madaxweynaha uu furayay, goobjoog garoonka anaan ku dhex jiro, live in kaga tabinayay. Maalintii garoonka AMISOM laga saaray goobjoog anaa. Dowladda nabadii nololaa ka saartay. Isla hadda 3dii sano xarigaa laga furi karo. Bisha 8da bisha January ayaa la furaa, 8da bisha January ayaa la furaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Garoonkii oo la caalamiyey oo ay sheegtay in xad, bal Ilaahan ku dhaariyey, shaqaday qabatay. Xataa waxay tiri roog ayaa dibadda laga keenay, waa la dhisayaa. Waxaa dhigayay tiri qurbo caalamiya garoonka, waxaa laga dhigayaa ay tiri garoon caalamiya, meel walbaa loo dhisaya, musqulihii, wixii oo dhan, jiifkii, dabaashii, meeshii almiitada. Bal fiiri shaqada ay qabatay. Marka waa in lagu ammaano. Adeer, shaksi meeshaan iska maantana iskeen baray. Adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu imaqlay inaan ku aqoon, laakiin waxaan leeyahay shaqadaadi waa gaftay. Dowladdaana dadka dowladda lugooyey ayuu kamid yahay. Khadiijo Diiriye in 24ka saac miidiya laga arko, ama dowlad ha daafacdo, ama shaqadeeda ka soo hadasho, ama koobkii degmooyinka ha furto, ama koobkii degmooyinka ha qabato, shaqadaasoo dhan iyadaana iskeen tusta. Ana ma aragna. Hadday hadda iska fadhiisato ay shib iska tara, ayaa arki lahaa, cid arki leed mari.
Ninkii la shaqaynaya hadduu marka media intuu maanta istaaguu yidhahdo Khadiijo Diiriye lacagay dhacday, Khadiijo Diiriye ma shaqaynayso, Khadiijo Diiriye madaxweynihi ammaanaysa, ra-iisul wasaarihi ammaanaysa, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, nin weyn ama nin dhalinyaraa ama nin shaqo loo dhiibo waxaas ma ku hadli lahaa? Ilaahan ku dhaartay, ninkaas markaan dhegeysto waa yaab. War waxaan iri, ninkaan ma haddaa waagi u baryey? Khadiijo Diiriye maalintii laga magacaabay oo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha laga dhigay ayaa ku-xigeenkan la magacaabay. Maalintii wasiirada dhisayey ayaa isagana ku-xigeen laga dhigay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, dib damba lama arag. Khadiijo Diiriyana 24-ka saac waxay juhdi ku bixisay Istaadiyo Muqdisho. War Khadiijo Diiriye lacagta dowladda o dhan hadday cunto, ay guryo dhisato, oo u qalanta. Wax kale xataa ku ammaanay maa, Istaadiyo Muqdisho ku ammaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqada degmooyinka iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xulka qaranka ay dhisayso 24-ka saac, xiriirka sportiska ay ku dhiirigelinayso, ay miidiyaha taagan tahay oo ay oynayso markii gool dhaliyo xulka qaranka, ay 24-ka saac leef u daawanayso, xataa ku ammaani ma. Waxaan ku ammaanayaa shaqada Stadium Muqdisho ay ka qabatay. Waa shaqo dowladnimo oo weyn oo la qaban lahaa, shaqo dowladnimo oo weyn la qaban lahaa. Waxay ka mid tahay nabadda iyo horumarka dalka qaybtii ugu weyneed ayay ka mid tahay in garoonka la dhiso, ciyaaro laga bilaabo, ammaankiisa aada loo adkeeyo, meelihii dabaashii la furo, salaxyadii la furo, baasikii la dhiso. Khadiijo Diiriye waxaan leeyahay, sharafa agtaana ka badan tahay. Waxaa rabta cun, cid bini aadana oo kula hadli doonto cayayaan iska qaylqaylin warkooda ka bax. Lacag haddaad hadda haysato qabsiiso, mid kale haddaad aragto cun. Adeer, waa u qalantaa, waa u qalantaa. Qofka waxaa la rabaa mogta markay ku dhahaan war Khadiijo Diiriye lacag ma cunin iyo haddaan miidiya la soo istaago anaaba doqon doqon dhalaa. Haddaan miidiya la soo istaago Khadiijo lacag ma cunin, anaaba doqon doqon dhalaa. Warkayga si fiican dhegeyso, anaaba doqon doqon dhalaa. Wallahi nan bay kuu sheegin. Adeer, maama macaanta, waxaa rabta cun, dhereg, waxaa rabta bangiga ka qaado, dhiso, Dubay guryo ka gado, sharaf anaga mudanta. Wixii ka horreeyo o dhan milyanisay qaateen, maxay noo qabteen? Bal Ilaahay ku dhaariyey, bilyanisay cuneen, bilyanis maxay noo qabteen? Hal tilaabo xataa nooma dhisin. Xataa waxay awoodi waayeen inay garoon ka saaraan AMISOM. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, AMISOM ay ka saari waayeen garoonka. Waa mahadsan tahay, thank you. AMISOM ayaa laga saari waayey garoonkii Stadium Muqdisho, iyadana intay ka saartay oo dhistay. Adal sharafaa naga mudantay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khadiijo Diiriye doqon ayaa caayo u gafa maahe. Qof muwaadin oo dowladnimada ku dheer tahay oo ama Soomaaliya maanta garoonkaas marka uu arko xaaladda ku sugnaa, Etoobiya ay jajabsadeen, ay cuneen, oo sidii hore oo loo jajabshay si ka daran loo jajabshay oo eber noqdo dhulka galay, ayay maanta waxay ka soo dhigtay. Adar, dowlad haddaa aragto Stadium Muqdisho, dowlad haddaa maqasho Stadium Muqdisho haddii mar la dhiso oo koonisna uu dhisan yahay, adeer, dalku ammaankiisa kor u aadaya, kor u aadaya. Nabadda qayba ka tahay in garoonka ciyaaraha dib loo furo oo ciyaaro caalamiya lagu qabto. Khadiijo Diiriye, adeer, sharaf anaga mudanta. Marka wasiirka fariintaas gaarsiiyey, wasiir, shaqada adigaa gaftee, gabadhaan afkaagaa ku taagan. Adeer macaan, kheyr Allah kusiiyo, waa kaaga duceynayaay. Bulshada Soomaaliyeed ku arkaysa maadan fiiri, ninkaan hadda ma aqoon jirin. Anigu waxaan moodi jiray Khadiijo Diiriye inay wasiir iyo wasiir ku-xigeen isku tahay iyo agaasime iyo xogeeye inay keligeed isku tahay moodi jiray. Waana shaqada sida saxda ah, shaqada ay qabataa waxay tahay inay keligeed tahay, qof lagu cileeyey, qof aan. Waxaa la rabaa markaanoo kale Khadiijo inta iska joogto inuu wasiirka intuu tago garoonkii oo kale dadka usoo bandhigo shaqada socota, noloshay garoonkaas intii la dhisaayey iyo intii la bilaabayey iyo maalintaan aniga tegayey, intaasoo dhan Khadiijo Diiriya dhex wareegeysa. Wallahi ana wasiir arag oo bilaahi oo tallaahi wasiir kalena aan arag. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walboo muwaadin oo idaawanayana ogaada, Khadiijo Diiriye gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ugu waxqabad ka fiican dowladdan maanta joogta. 10 nin oo wasiire ay ka aqoon fiican tahay, ka taya fiican tahay, ka actifsan tahay. 24-ka saac waxay u taagan tahay in ay dowladdaas meel gaarsiido, inay magac yeelato. Ciyaal xunaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan baasaboorray gadatay, daday dirtay. Mid meeshaan wasiir wuxuu ku leeyahay lacagay cuntay. Adeer, waxaasoo dhan ha samaysato dowladda Soomaaliya iyo cid walba muwaadin Soomaaliyada maqlay. Khadiijo Diiriye waxay rabtaa cunto ha la siiyo. Dowladda waxay naga badan tahay sharaf. Adeer, taale in loo dhisay naga badan tahay. Waryaa, kuwa aan waxba noo qaban ayaa bilyanis caruur gatay, caruuray gateen, daday dabadda geeyeen. Bal warkayga dhegeyso, baasaboorraa la gatay, dadaa intii Ingiriiska la keenaa looga dhex tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddeynaya, Ingiriiskan laftigiisa intii dad la keenaa looga dhex tegey. Aan hadda aqaanaa raggii la socday. Maxay noo qabteen? Waxay noo qabteen male. War Khadiijo Diiriye libaaxa banaanka degayoo leerta cabayo, leerta cabayo, leerta cabaysaa.
Qof xunoo maanta meeshaan iska yimi. War maanta ii horeysaba wasiir inay leedahay maantaaba kow yaaba. 24-ka saac baraha bulshada ku jira, 24-ka saac baraha bulshadan ku jira. Khadiijo Diiriyaa wasiir ku-xigeen leh waa ii maanta oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aadan kaaga mahad celinaya. Dadka YouTube-ka subscribe saaray aadan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa qof walbo muwaadina oo idaawanaya si aad xogteeda u hesho YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar hadduu Ilaah yidhahdo. Lifekaana toosaa u heli doontaa ama YouTube-kan Khadiijo Diiriye Xamar markaa tago hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan qabadkeedii garoonka Stadium Muqdisho lambar one ka yahay inaan iniisoo tabiyo iyo qaabka loo dhisayo hadduu Ilaah yidhahdo. Waa Ilaahay waa iga hor laga furi doonaa. 8-da bisha January ayay sheegtay maalinay dhoweyd ay tageen iyadii guddiga dhismaha iyo ciyaartooydii hore. Waxay sheegtay Khadiijo in sida ugu dhaqsiyaa badan la furi doono, rooga caalamiya la dhisi doono, ummadda Soomaaliyeedna ay arki doonaan garoon iyo meelo fiifiican oo lagu dabaasho, meeshii basketka, meeshii lagu dheeli jiray gacanta, wixii oo dhan adeer dib u habeena lagu sameeyey. Garoonkii waa la dhisay, garoonkii waa la dhisay, garoonkii waa la dhisay. Shaqo fiicanaa la qabtay, waa lagu ammaanaya. Qof walba shaqadu qabtaa lagu ammaanaya. Lacag maahay wax harta cun. Waryaa kuwo oo xil hal hayo lacag iska cunaya jira aan waxba noo qabanayn. Haddii qofkii Khadiijo Diiri waxa lagu haysta ma taqaanin? Khadiijo Diiri waxa lagu haystaa waxqabadaa lagu haystaa. Bal Ilaahay ku dhaariyey, wasiir Qodax wasiir ku dhegan ma aragteen? Qodax Barre wasiirka amniga wasiir ku dhegan ma aragteen? Wasiirka duulistii hawada nin ku dhegan ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khadiijo Diiri waxaa lagu haystaa aan ammaanta aaminsanahay oo cayayaan walba ay u caynayaan oo baraha bulshada u saaran yihiin ama ay leeyihiin waxay cunto iyo sawiro baraha bulshada la wareejinaya. Iyo waxaan aaminsanahay shaqada iyo activatedka ayaa looga hor imaanaya, sababtoo Soomaaliya waxay taqaanaa, waxaan aqaanaa. Oo maasan tahay Maxamuud, waa kaaga mahad celinaya, thank you, nin sharaf lahaa tahay, waa kaaga mahad celinaya, fikirkaagana waa kuusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inuu intaas ogaado bis, wax kale ma lagu haysto. Ilaahan ku dhaartay, yaa yaqaana wasiirada? Wasiirka warfaafinta cid haysta maarata? Adi cid haysta maarata? War Khadiijo Diiri waxaa lagu haystaa keliya activatedka iyo shaqaday qabanayso iyo 24-ka saac markii hadlayso oo qof walba ka cararayo. Waxaa moodaa 10 nin oo hadlayso markii hadlayso, 10 nin oo hadashaa moodaa, 10 nin oo codkooda laysku geeyo. Waxaan leeyahay anigu agteena sharafaa ka leedahay. Wasiirkaasna maba naqaanaba, wasiir ku-xigeen maba naqaanaba, weligeena mana soo marin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay kuwa noocaasa xilalka u dhiibteen oo wasiiru dooliyaasha aad ka dhigteen iyo wasiir ku-xigeenni, adeer xilalka ka qaado, wasiirayaasha keliya shaqada u daayay. Runtaa fiican, runta laga maarmaa. Kulli ma aragno wasiir ku-xigeenna wada leeyihin ala sheega, maba aragnaba. Kulli wasiirka warfaafinta, wasiir hebel, wasiir kale, wasiirka amniga bis waxaasa aragnaa. Wasiir ku-xigeen maba aragnaba. Maxaa yeelay xilalka intay qaateen ay iska cunayaan oo iska dhuuqayaan, hoteelada iska joogaan. Laakiin Khadiijo Diiriye waa qof 24-ka saac miidiya, shaqada dowladda, horumarka dowladda, ciyaaraha, 24-ka saac baraha bulshada ku jirta, oo haddana ciyaartooydii niyadda u dhisay oo wacasa oo u duceynaysa oo garab siinaysa. Bal fiiraadi marka nin meeshaanoo intuu iska yimid iska caynaya oo dhahaya lacagay cunto iyo 3 sano waa u dulqaadanana iyo adaaba in lagu xiro oo xilka lagaa qaaday mudanta. Ilaahan ku dhaartay, 3 sano waxaad qabatay leymo adi laftigaa. Khadiijo inta dhige, 3 sano adi maxaa qabatay? Dowladda xilay kuu dhiibto kugu magacaado dad kalaa la siin lahaa ku shaqayn lahaaye. Khadiijo Diiri iyo ra-iisul wasaarihii, mudane wasiir waa ku salaamay, wasiirkaygii dastuurka Galmudugaa soo galay. Wasiir waa kuu taaganahay, thank you, waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya intaas inuu ogaado, qof walba oo i daawanaya intaas inuu ogaado. Qof lagu dhegan yahay haddaa aragto, waxaa lagu haystaa waxqabadaa lagu haystaa. Qofka waxaa la rabaa fikir inuu la yimaado. Tarsan waxaan ku ammaanayaa nalalkii magaalada Muqdisho uu keenay iyo traffic light cabaar iska degsanaanaya hadduu rabo, marna guduudu ku dhagaa, marna cagaaru noqonaya. Waa lagu ammaanaya, shaqada lagu ammaanaya, sababtoo fikirkiisa intaas ah. Kuwii ka dambeeya o dhan wax traffic light keena male. Adeer qofka waa la ammaanaa, hadduu wax cuno xataa waa lagu ammaanaa. Adeer wax cun. Khadiijo Diiri waxaan leeyahay, adeer lacagta haysato o dhan damsiiso, waxaa rabto gado, baasaboorkaa rabto gado, adeer libaax leebta jiifaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kugu ammaanayaa shaqada ay qaban waayeen madaxdii kaa horreysa oo dhan. Xataa AMISOM waa la awoodi waayey in garoonka laga saaro, waa la awoodi waayey in garoonka degan yihin laga saaro, la yirahdo walaalayaal noo baneeya. Wasiirkii iyada ka horreeyey, wasiirkii amniga ka horreeyey, waxaasoo dhan intay u tageen la yidhi abti waqti aan leenahay, waqtigeena ka baxna. Nabadii nolol markay timid banaanka la dhigay, isla markii shaqa lagu bilaabo. 24-ka saac taleefon iyo juhdi ma seexato. Adar qofka bini aadanka waa loo duceeya shaqadu qabta. Khadiijo Diiriye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taleefon iyo isku xir iyo xagga lacagtii agooday iyo xagga wasiir sidaanaa rabnaa, wasiir sidaan, shaqadeedii iyo nolosheedii iyo ninkeedii iyo carruurteedii waxay ku lumisay qarankii.
Kaasaa nin intuu iska yimaado baraha bulshada kacaynaya uu leeyahay lacagay cuntay, lacagay cuntay. War adiga shaqadaa qabatay maxay tahay? Shaqada waan qaban karaa. Ani Khadiijo Diiri ku-xigeen haddaan u noqdo, shaqadeeda u daynaa, sideedan hoo shaqada anna waa shaqaynaya. Dabadaan tegayaa, sportsaan keenaya, waxaan keenaya, gobolladaan tegaya, yaa u diidi kara? Waa dhoofiyahay. Cadaadaan tegaya, Dhuusamareebaan tegaya, Cabud Waaqaan tegaya, Kismaayaan tegaya, qalab sportsaan tegaya, garoomaan dhisaya. Fiiri adi, yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday intaas? Yaa kuu diiday inaad qabato, inaad ku mashquulshay Khadiijo Diiriye? Shaqadaadiyaa gaftay, shaqadaadiyaa gaftay. Adeer, in dalkan waxaanu qashinkaa laga wada saaro maayo. Waxaan dowlad dalkan ma hagaagayaba, aniga weydii, ma hagaagayaba. Wasiir dowlayaashoo dhan in xilalka laga qaado way kulligood waxay qabtaan mawle. Noloshay ma arag wasiir ku-xigeen shaqo fiican qabanaya oo lagu ammaani karo oo maanta lasoo bandhigi karo ligar wasiirka amniga ku-xigeenkiisii, wasiirka caafimaadka ku-xigeenkiisii, wasiirka duulista hawada ku-xigeenkiisii. Ma jiro wax jira haba yaraata, ma jirto. Kulli waa wada magacaabiin, lacagay qaataan oo tele iska degan yihiin, waxay qabtaan male. 2 beri kabacdi waxaa maqle wasiirkii duulista hawada iyo waxa ku-xigeenkiisii isku dhacay. Sababtaa waxa la iskugu dhacayo waxa waaye shaqada. Nina waa jiifa, nina waa shaqaynaya. Bal Ilaahayn ku dhaariya, cunigaan baraha bulshada ka hadlaya oo maanta aan arkay, Ilaah haddaan aqoon u leeyahay cadaab inaanan aqoon. Runtaan u sheegay, hadduu idaawadan waxaan leeyahay, brother, kuma aqaano, shaqadaadii aa gaftay aan ka hadla. Aniga kuma caynayo, tuugaataa ku dhihi ma, laakiin waxaan kuu sheegaa shaqa lagaa rabay inaad qabato ayaa gaftay. Adaan kuu nasteexaynaaba. Shaqa waa qaban kartaa. Inaad Khadiijo Diiriye ka daba wareegtid ama aasaas tiraahid ama aad Khadiijo Diiriye qabsatid waa shem. Wasiiradoo wasiir ku-xigeen taa, shaqadaad qabso, duul gobollada tag, garoomo soo dhis, ciyaartooy soo dhis, garoomo tag, koobab dhig, active soco, hore u soco, brother. Waayo maamadan uga daba wareegay shaqadeeda? Waayo maamadan uga daba wareegay shaqadeeda? Isku shaqo uma tiimi, wada shaqeeyaa layni yiri, wada shaqeeyaa layni yiri maaha isku shaqo ma lagu dhihin. Khadiijo shaqadeeda qabo ma lagu dhihin. Waxaa waaye nin dalkan dadaan aqoon lahaynaa la keenay, dadaan waxba taraynaa la keenay, dad hore dil dib noo celiyaa la keenay aan waxba qabanayn. Meeshuu maanta ku ammaani lahaa shaqada ay qabatay wasiiradda ayuu maanta wuxuu noola soo fadhiisanayaa. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, waxay qabatay male, lacagay cuntay, waa tuugo, musuq maasuq, waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha berihi bulshada ku ammaanay. Oo haddaysa ammaanaya ammaanay madaxweynaha, ra'iisul wasaare anaa ammaanay, ma xila iyo xila u haya? Xil lacag ma haysiyaan mise xila ii magacaabeen? Waa ammaanaya, in la ammaanay mudan yihiin. Allah madaxweynaha, ra'iisul wasaare ka dhigay, waa ku ammaananaa shaqadii hayaan. Xaqay u leedahay inay ammaanto, iyadoo waaba ka tirsantay xukuumadda ka tirsantay. Asxaabi, waan islaamayaa dhammaantiin. Qof walbo igu cusubna waxaan leeyahay, dalkan dad noocaasoo kalaa jooga, dalkan dad noocaasoo kalaa jooga. Qofaa shaqo loo magacaabaya ma yaqaana shaqadiisa. Xildhibaana lagu leeyahay, shaqadiisa dhan ma yaqaan. Xafiiska madaxweynuhu ka daba wareega, ma ogaba teetal madaxweynaha ka weyn inuu leeyahay. Wasiir doola la magacaabay, maba ogaba inuu isku shaqo aysan hayn oo shaqo gooniya leeyahay, inuu shaqada isaga dhinaciis ka qabanayo. Shaqadii qofkii ku qabsanaya, shaqadii Khadiijo ayuu ku dhegan yahay. Hal wuxuu qabta male. Ninkaan maanta igu horeysaba, weligay wasiir dowle wallahi inaan arag intaas xukuumaddan la socdaaye, weli ma arag wasiir dowla waxaan qabtay. Hal xataa xaflada oo fadhiisa ma arag, xafladuu fadhiya xataa. Khadiijo waxaa aragnay ciyaartooy hore, ciyaartooydii dabadda ka timid, qarankii Soomaaliya, ciyaartooy bilo la soo siiyo madaxweynaha ay u geenayso, garoonkii kooniso, koobkii ay dhalinyarada furas, waxaasoo dhan Khadiija ka aragnay. Wasiir ku-xigeen maanta hadlaa. Adeer, barasho wanaagsan, waana iskeen bartay, thank you. Laakiin waqtiga waa dhamaaday, waqtiga waa dhamaaday. Anigu waxaan u fahmay inuu ninkaan raadinayo dowladda dambe, inuu jago kasii raadinayo. Ani noocaasan dadka u aqaanaa, sababtoo ah maanta inuu hadlo 3 sano ka bacdi. Adeer, haddaad isla shaqayn weyseen sanad ka hor inaad sheegteed iskana tagto, laakiin maanta 3 sano iyo bar dowladdan sii maras iyo haaf inaad tiraahid Khadiija lacagay dhacday iyo lacagihii dowladday lunsatay iyo madaxweynihii baraha bulshada ku ammaanaysaa iyo waxay qabata malay iyo adoo nin raga, adoo nin raga, in dumar ay kaa aqoon badan tahay, kaana shaqo fiican tahay, sharaftaadii magaca ayaa ku dishay. Adeer, taasoo kale ani haddaan han laha, wallaahi oo billahi watallahi, ra'iisul wasaare xafiiska uu tegi laha, waxaan leeyahay, mudan ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay, qof kale oo magacaabo, waa iska tegi laha. Sababtoo ah magacaagii ayaa ku lumaya halkaas, shaqadii lagu diray ayaa ku lumas, shaqadii lagu diray ayaa ku lumas. Waryaa, qofkaan qofkii wax noo qabanaya waxu cuno. Anaa hadda sheegay, wasiirada dhan way maqlayaan. Adeer, waxna cuna, waxna noo qabta. Awal waxaan haysanay kuwa waxba cunay, waxba noo qabanayn. Haddaad wax noo qabanaysin, waxaa rabtiin cuna, lacagtaa rabtiin cuna. Khadiijo, waxaa rabta cun, waxaa rabta dhoofso, bangigaa rabta gal, meeshaa rabta gal, libax leedita hore u soco. Ciyaal xunoo baraha bulshada wax ku qorayana hoo joojin. Dhammaantiin waa in salaamaya. Wixii kusoo kordha arrimahaas waa in la socodsiinaya. Arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxay tahay xogeyaha degmada Dayniile iyo guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar ayaa codad ay ku wada hadleen baraha bulshada la wareejinayay. Waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan arrimahaas u sheego. Arrimahaas waa la xaliyey.
Anaa la xiriiray labadoodaba, arrintu way degsan tahay, wayna xaaladda waa aboosto, wax dhibaataa ma jirto. Labada nin waa laba nin oo isku cida, laba nin oo in muddaa wada shaqaynayay, carab iyo ilkaa iskugu dhow, waa la isqaniinaa. Waxaan codsanayaa dadka qabiilka iyo dhibaatada raba inay sii dhex aruuriyaan, wiilkaas xogayaha ayaa shaqadiisa lagu ciyaarin. Waa wiil dhallinyaraa, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil jaamacado dhameeyey, waa wiil hore u socda, yaa mustaqbalka looga dilin, qabiilka ka daaya. Anigu nin saaxiibkee waaye, qabiilna ma ku taageero, laakiin shaqada uu hayaan ku ammaanaya, shaqada uu hayaan ku ammaanaya. Shaqa dowladu waa xogiyihii degmada. Guddoomiye Jacfarna waa nin aan aqaano oo dalkan wax badan ka soo qabtay. Marka waxaan codsanayaa yaa la buubuunin, hala dejiyo arrintu. Arrintu haddana way degsan tahay. Laba nin oo isku beelo waaye, qalad waa dhacayaa haddii mar la wada shaqaynayo, qalad walbaa imaanaya, qalad walbaa imaanaya. Laakiin waxaa la rabaa in la dejiyo oo arrinta la xaliyo oo si hoose loo dhameeyo. Arrintaasna anaa qof walba waxaan u sheegaa way dhammaatay arrinteeda, odayaala ku jira. Dadkaana waa laba nin oo walaala, waa laba nin oo imaadeera, haddana waa laba nin oo isku hoosa la foosa waay. Haddaa idin kala sheegaya, laba nin oo isku qabiila waay, laba nin oo isku qabiila waay. Yaa bahasha hala dejiyo, bahasha hala dejiyo, xumaatada hala daayo, yaa sharafta guddoomiyaha lagu ciyaarin, yaa sharafta xogeyaha. Haddii aad guddoomiyaha cayso, aad ammaanto xogeyaha, waxay noqonaysaa xogeyaha magaciisa uga ciyaaraysaa. Inaad mar walba tiraahid laba nin oo imaaderaa tiini warayaha dowladdan u wada shaqeeya, arrintaa la dejiyo. Midaasna waa codsan lahaa dadka baraha bulshada intaas iga gaarsiiye. Dhammaantiin oo dhan waa idin wada salaamaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furleegna saar. Waan soo dhaweyna, waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin. Dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconaya, gadaal looma noqonaya hadduu Ilah yidhahdo. Deenta waa la cafinaya, wax badanaa inii soo wada. Barnaamijka caawa ka daran hadduu Ilah yidhahdo. Barnaamijka caawa YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furleegna. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.